Bacda salaan, maanta waxaynu u joognaa waa kulankan loogu talagalay in bulshada iyo maamulka degmada, dowladda hoose ay isku xog wareystaan. Kulankan maaha markii ugu horreysay ee la qabto, waa kulan sanadkii hore la qabtay, sanadkanna aan doonayno bal bulshada inaynu iska wareysanno sanadkii hore wixii aynu isku sheegnay iyo wixii qorshe degmadu lahayd, iyo sanadka soo socda oo iminka inooga dhiman yihiin 2 bilood iyo badh, maxaa golaha deegaanka degmada Boorama uu doonayaa inuu magaalada ka qabto, iyo maxaa looga baahan yahay bulshada, taageero intee leeg baa looga baahan yahay inay la garab istaagaan, maxaynu doonaynaa si aynu horumar u gaadhno. Waayo golaha deegaanka degmada Boorama waa adeegayaal, adeegayaashaasoo idinka aad soo doorateen ood u soo doorateen inuu idiin qabto horumarinta magaalada Boorama, taasi oo iskugu jirta hadday noqoto magaalo horumarsan oo leh jidad wanaagsan, magaalo nadiifa, magaalo caafimaadkaygu horumarsan yahay, waxbarasho, dhirayn. Taasina waxay ku timid cashuurta bulshadu ay bixiso. Saa darteed annaga oo ah golaha deegaanka degmada Boorama iyo shaqaala weynaha dowladda hoose, waxaan diyaar u nahay inaanu bulshada hortagno, inaanu uga waranno waxaanu hayno, inay iyaguna waxay tabayaan annaga wax naga weydiiyaan. Horaanu sheegnay dowladda hoose berigii hore waxaa jirtay in dadku ay kalsooni darre ka qabeen oo meel dadka lagu dhaco, lagu booba inay tahay dadku u haysteen, laakiinse waa meel idinka idiin adeegta, cidda idiin adeegaysaana idinkay ogoshahay inaad la xisaabtantaan, inaad toosisaan, inaad talo siisaan, inaad tilmaan siisaan. Intaa markaan ka nimaadno, waxaan bal isku dayaynaa inaan idin xasuusinno sanadkii hore bishan bisheedii wixii aynu ka wada hadalnay ee aanu nidhi waxaan hiigsanaynaa sanadka 2022 in la qabto oo kow, laba, saddex, afar anigoo soo koobi doona. Kadibna maxaa ka qabsoomay, maxaan qabsoomin iyo maxay u qabsoomi weyday. Sanadka 2023-kana waxaan isweydiin doonaa maxaa golaha deegaanka degmada Boorama uu qorsheeyey. Kadibna halkaasi ka dhalan doontaa waxaad isleedihiin waxaas ha la qabto. Iminka annagu muddo sanad iyo 4 bilood aan joognay iminka ama 15 bilood ah. Waxaan rajaynayaa bal inaan warbixintaasi idin xasuusiyo. Sanadkii hore 2022 waxaa noo qorshaysnaa, waa sanadkan aan ku jirno, laakiin sanadkii hore aynu ka wada hadalnay in la dhiso saldhigga Boon, in laga dhiso saldhig. Saldhiggaasi wuu dhismay, wuuna dhammaystiran yahay. Waxaa noo qorshaysnaayoo kale in laga dhiso Magaalo Cad isagana saldhig. Saldhiggii Magaalo Cadna wuu socdaa, weli ma dhammaanin, waxaana rajaynaynaa inuu dhammaado haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo noo qorshaysnaay oon idiin sheegnay in debdemiska degmada Boorama oo le laba gaadhi oo debdemisa iyo booyad, booyaddaasoo ah booyaddii muddo badan soo shaqaysay oo aan anfici karayn degmada, debdemiskuna marka uu gurmad sameeyo markaasiba ay go'aan biyaha meelaha lagu daminayaa, inaanu u soo iibinno booyad qaada 50 foosto oo labada gaadhi markay meel dab ka dhaco, Ilaahay naguma keenay ama masiibadaasi timaado, iyada oo 50kii foosto sida daba dhaqaaqda, si markaa aanay u noqon inay mar labaad haddana ku soo noqdaan kiyooskii laga dhaaminayey marka biyuhu ka dhammaadaan, oo iyagoo taagan oo shaqadii wadda biyihii lagu shubi karo. Booyaddaa debdemiska waanu iibinay. Waxaa haya taliska ciidanka debdemiska iminka gacanta ku haya. Waxaa lagu samaynayaa bamkii ku shubi lahaa bahalladan debdemisyada iyo allaamkii dadka qaylada u samayn lahaa, iska eega odhan lahaa, iyo waxaa lagu samaynayaa midabkiina waa laga bedelaya. Hawshaasina way qabsoontay. Waxaan rajaynaynaa bishan aan ku jirno inaanu ku wareejinno booyaddaasi oo dhammaystiran haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa noo qorshaysnaa in kawaanka Boorama oo caafimaadkiisu aada u liitay oo duunsanaa wax laga qabto. Kawaankaasi wuu qabsoomay, waa la hagaajiyey. Sariimadaha, sariimadda Axmed Guray oo jiingaduhu daldalooleen oo saaqyadihii qaadi jiray dhiigga iyo wasakhdu ay xidhan yihiin, iyagana waa la qabtay oo maanta si fiican bay u shaqaynayaan. Mashruuca waxbarashada iyo mashruuca caafimaadka ee degmada ka socda, labadaa mashruuc mid walba waxaanu ugu talagalnay $150,000.
Caafimaadka 150, waxbarashadana 150. Labadaa shaqadaasi si fiican bay u socotaa. Bishii 10aad baynu ku jirnaa iminka, 2 bilood baa sanadka ka dhiman. Caafimaadka waxyaabo fara badan baa laga qabtay sanadkii dhow. Sanadkan 2022 waxaa la dhisay MCH-kii Tulli baa dhismay, MCH-ka Tuur Qaylo waanu dhisnay, MCH-ka Xaaji Nuur oo dhisnaa oo bilaa qalab ahaa waan qalabaynay. Shaqaalihii waa loo dhammaystiray, 16 qof baa ka shaqeeya iyo waashmaan iyo nadiifiso. Dawadii waa la geeyey. MCH-kaasina si fiican buu shaqeeyaa. 37 qof oo waashmaan iyo nadiifisooyin ah oo MCH-yada magaalada Boorame iyo nawaaxigeega ka shaqeeya, iyagana bil kasta waxaa la siiyaa gunno. Waxa kale oo jira qalabka nadaafadda oo dhammaan la siiyo MCH-yada aanu la shaqayno. Waxa kale oo aanu taageernaa in iminka loo soo iibiyey ultrasoundkii lagu eegayey uurku jirta laba MCH. Inta sanad ka dhimanna afar ultrasound oo kale la soo iibin doonaa. Waxaa la qalabeeyey MCH-ka Hayo Yaabo oo ay Camuud Foundation naga caawisay. Waxbarashada markaan u soo galno, waxaa la dhisay iskuullo cusub oo uu ka mid yahay iskuulka Culaan Culle oo laba kalaas iyo office iyo store iyo suuliye laga dhisay. Waxaan hal kalaas ku darnay iskuulka Abbase, waxaan hal galaas ku darnay iskuulka Dhidhiideed, waxaan laba galaas ka dhisnay Faaraxyo, waxaanu laba galaas ku kordhinay Carro Qoolaab, waxaanu hal galaas ku kordhinay iskuulka Tulli. Waxaanu iminka gacanta ku haynaa saddex galaas oo Walaalgooya iyo hal galaas oo Garbihaadlaya. Waxaanu dayactir ku samaynay iskuullada Abuqays uu ka mid yahay. Waxa kale oo aanu 104 waashmaan iyo nadiifisooyina bil walba siinaa lacag gunna oo loogu talagalay. Waxaanu 50 maamule siinaa lacag dhiirigelina si maamuluhu uga duwanaado macallinka, maadaama uu isagu shaqo dheeraada haya. 50 maamule ayaa $50 bil kasta la siiyaa. Waxaa laga caawiyaa qalabka nadaafadda dhammaan iskuulladaasi ka jira degmada Boorama. Waxa kale oo waxbarashada aanu ku taageernaa si ay iskuulkii iminka Camuudeed oo kale oo uu ka qaaday roobku oo aan qorshaha noogu jirin, isla markii uu qaaday waxaanu go'aansanay inaanu si deg deg uga jawaabno. Iminkana waa la dhammaystiray oo ardaydii way ku noqoto, wuu shaqaynayaa. Waxa kale oo wadooyin aan dhisnay sanadkii dhoweyd 4 kilomitir iyo bara oo inoo qorshaysnaa. Xarunta dowladda hoose waxaanu ka samaynay isbeddel ballaadhan, hadday tahay arkiifyadii cusbayda halkan laga dhisay, xafiiskii xogayahoo duunsanaa sanadkan 2022 baa la dhisay. Wax ka beddelka dowladda hoose iminka xafiiskii security-ga kamaradaha lagu xidhay, hoolkan iyo fooqan waxaa lagu xidhi doonaa galeydhinka sida fooqyada kale ee magaalada ku yaallaba. Waxaan rajaynaynaa in marmar la dhigi doono inta sanadka ka dhiman. Laydhka wadooyinka markaan ka hadalno, waxaan dhisnay 3 kilomitir oo wadooyinaan ku xidhnay laydh, waddadan dowladda hoose hormarta oo 1 kilomitira iyo waddadii dhakhtarka hormaraysay ee Boorama $1 berigii hore ay samaysay oo dansanayd, dib baanu u shidhnay, walow ilaa iminka ay cillada jiraan. 3 kilomitir oo wadooyinana waan dhisnay. Sanadkan aynu ku jirno laba gaadhi oo cusub baa xafiiska ku soo biiray, oo midna uu yahay ka cashuuraha lagu ururiyo Nooha, midna uu yahay ka maayir ku-xigeenka. Waxaa dhammaatay oo toddobaadkii hore aanu la wareegnay gegadii xoolaha, gegadaasi oo naga caawisay Bangiga Horumarinta Afrika. Waxaanu bannaynay suuqii Bacadlaha oo muddo badan xidhnaa. Waxaa la dhisay laba saldhig boolis oo midna uu yahay saldhigga Sheekh Cismaan laga dhisay iyo saldhigga madaxtooyada agteeda laga dhisay. Labadaaba dhulka annagaa bixinay, waxaana naga caawisay UNDP. Waxaa la dhisay librarygii ugu horreeyay gobolka Awdal uu yeesho, iyadoo gobolkii aqoonta la yahay. Dhulkiisii waxaanu ka bixinay halkii onadku ahaan jiray ama horumarinta beeraha. Iminkana meel fiican buu marayaa, dadkii deganaana dhulbedel baanu u samaynay. Meeshaasina waa library cusub oo u soo kordhay gobolka. Inaha ugu waaweyn ee mashaariicdii sanadkii hore aynu ka wada hadalnay ee aynu doonaynay sanadkan 2022-ka inay qabsoomaan ayay ka mid ahayd. Intaasi waa Inta qabsoontay, waxyaabaha aan weli qabsoomin waxaa ka mid a beerista dhirta. Beerista dhirta waxaanu ugu talagalnay in xarunta dowladda hoose isbeddel lagu sameeyo oy dhir yeelato, iskuullada, saldhigyada, xarumaha caafimaadka, kadibna aanu u wareegno in magaalada dhirbeeris laga sameeyo. Dhirbeeristaasi weli ma qabsoomin, laakiin iminkaan gacanta ku haynaa oo iskuulka Sheekh Cali Shabaab dhexdiisaan ka samayn doonaa green house, kaasoo lagu beeri doono dhirta, laguna beeri doono dhammaan xarumaha dowladda. Waxaan rajaynaynaa in dhirtaasina ay haddii Ilahaydhaa beeranto. Waxaa kale oo jira mashruuc kale oo la yidhaahdo tirakoobka hantida maguurtada ah. Mashruuca waxaanu la kaashanay, iyadoo qorshaha annaga noogu jiray, hay'adda UN Habitat laydhaa. Iminka waxaa socda 47 qof iyo afar hogaamiyeyaaloo iyaga tiimamkaa hogaaminaya, oo sidaad ka war haysaan magaalada dhammaanteed diiwaangelinaya, guri kasta, meherad kasta iyo jago bannaan oo magaalada gudaheega ku taalla. Sababtuna waxa weeyaan si loo ogaado cashuurta rasmiga ah, qofka iskale, halka uu ku yaallo, si aanay u dhicin hadhow toole marka biil baa awal la geyn jiray ama waraaq. Waxaan isku dayaynaa in qof walba moobilkiisa ugu soo dhaco magaca Maxamed Axmed baa lagu idhaa, gurigaagu halkaasu ku yaal, cabirkiisu waa intaa, waxaad soo bixisaa cashuurtii sanadka ahayd. Cashuurta dowladda hoose qaadaana guriga 15 iyo 15-kaa waxa weeyaan $19, waana sanadka oo dhan. Waxaan rajaynaynaa cashuurtaasina waa ta ummadda loogu adeegayo in haddii Ilahaydhaa ay noqoto magaalo la og yahay guryaha ku yaal, meheradaha ku yaal, bajaajta joogta. Xog rasmiya marka laga helo aynu markaasi garan karno cashuurta rasmiga ee noo soo xiran doonta. Waxaa noo qorshaysnaa godka qashinka in wax laga qabto, godkaasi oo aan lahayn dayr, qashinkuna uu meel walba gaadhay. Sanadka aan joogno waxaanu gelinay 80 saacadood oo godkii in qashinka wixii ka baxay oo dhan lagu soo celiyo. 40 saacadood waxaa bixisay dowladda hoose degmada Boorama, 40 saacadoodna waxaa bixisay labada shirkadood ee qashinka. Waxaana rajaynaynaa in dayrka lagu xidho sanadkan. Waxa kaloon qabsoomin in degmada lagu soo kordhiyo qalabkii waddooyinka lagu dhisayey oo ah lix gaadhi. Lixdaa gaadhi oo iskugu jira laba cagaf, laba iska rogo waaweyn oo kuwa qallaabida ah. Waxaa noogu jira qorshaha in la keeno saddex cagaf: cagaftii rugleyda ahayd ee garaacaysay waddooyinka, cagaftii graderta ahayd ee ciidda kala bixinaysay, iyo cagaf sheewal ah oo tii soo raraysay, iyo booyadii gaamurka. Waxay ku kacayaan lacag $500,000 ama half million dollar. Waxaana rajaynaynaa in labada bilood ee soo socda ay Boorama yeelato qalab wadooyin oo dhammaystiran haddii Ilahaydha, maadaama sanadka 2022-ka ay noogu jirtay oon sanadkii hore ballan qaadnay. Waxaan rajaynaynaa intayna 31-ka Disembar gaadhin in qalabkaasi uu yimaad magaalada, aad goobjoog u ahaataan haddii Ilaahay nagu sima iyo ciddii Ilaahay ku simaba. Waxaa kale oo noo qorshaysnaa in la dhiso xarun arkiifiyada lagu hayo oo waraaq wixii dowladda hoose ka baxa iyo wixii soo gala iyo wixii taariikhaba lagu hayo. Taasina weli may qabsoomin, iyadana waxaan rajaynaynaa inaanu dhisno. Waxaa kaloo jirtay rug dowladda hoose yeelato oo ciidanku dego, waayo dowlad hoosoo kastaa waxay leedahay xarun ciidan ama rug boolis, taasi oo loogu talagalay in wixii shaqa lasoo qabanayana boolisku halkan iyagoo jooga ay shaqadaa soo qabtaan. Waxaan rajaynaynaa inaan labadii qolna dhisanno. Sanadkii hore ee 2022 waxyaabaha inoo qorshaysan waxay ahaayeen inta waxaa inoo dhiman oo keliya waddooyinkii. Waxaa dhismi doonta waddo ka bilaabanta halkii Silimowga lo odhan jiray oo ku dhacda ilaa iyo waddada sare. Waxaan doonaynaa inaan dhisno 4 kilomitir iyo badh waddada Soomane laftarkeega. Waxaan dhisaynaa waddo Sayladda ka bilaabanta oo Sheedeer tagta. Waxaan dhisaynaa waddadii Saabeeriya ee Cumar Baqare maraysay. Intaasiba waxay dhismi doonaan inta sanadkan lagu jiro. Afarta xaafadood maadaama guddiyadoodii ay joogaanna, waxaanu faraynaa cidda iyadu wax la timaadee tidhaahdo waxaasaan qabsanaynaa wax noogu dara, un baanu wax la qabanaynaa. Meelaha muhiimka aheen annagu qorshaynay way jiraan, laakiinse shuruud kalaa ku xidhan waddooyinka la dhisayo. Qofkii isagu isxilqaama ee la yimaada ee dhaqaale iska ururiya ee yidhaa xaafadayadu waxay awooday waxaas, golaha deegaanka iyo degmada Boorama waxaan ka rabnaa inay wax nala qabtaan, diyaar baanu u nahay. Dad iminka is urursaday baa jira, dad lacaga iska guray baa jira. Dadkaana waxaan u ballan qaadaynaa wixii aad la timaadaan Inaanu wax ka badan idinku darayna haddii Ilahaydha. Waxaan intaa ku soo koobaynaa mashaariicdii qorshaysnayd sanadkan 2022 ee 3da bilood ka hadhay in 80% ay qabsoomeen, 20%na labadaa bilood iyo barhkaa hadhay ay qabsoomi karayaan. Waxaan idiin sheeganaayoo kale lacagta loo qorsheeyey inay ku baxdo dhammaan mashaariicda aan ka soo sheekeeyey waxa weeyaan $2,283,179. Mashruuc sanadkan dhoweyd qorshaha iyagu wuxuu ahaa in la helo 4.5 milyan dollar oo lacaga, 2,200,000 halka ay ku baxdo, inta kalena waxay ku baxaysaa horumarinta shaqaalaha iyo waxyaabihii kale ee dowladda hoose ay haysay. Sanadkan iminka soo geli doonana qorshaheedii iminkaan gacanta ku haynaa. Waxaa qorshaysan in la qabto ilaa dhowr iyo toban mashruuc oo la doonayo inay sanadkan ka fulaan haddii Ilahaydhaa. Qaarkood mashaariicda way soo noqnoqdaan oo sida taageerada waxbarashada iyo taageerada caafimaadka, sidii aan sanadkan u taageernay midba $150,000, iyaga laftarkooga sanadka soo socdana waxaanu u qorshaynay midkoodba $150,000, oo sanad kasta dowladda hoose waxay gelisaa 300,000 bay gelisaa waxbarashada iyo caafimaadka marka la isku daro. Waxaa noo qorshaysan in godkii qashinka dayr lagu xidho oo sanadkan soo socda aan doonayno inaan qabanno. Waxaan doonaynaa in isbeddel lagu sameeyo xarunta dowladda hoose oo la qurxiyo oo qalab fara badanna la keeno. Waxaan doonaynaa in sanduuq horumarineed la sameeyo sidii sanadka horeba noogu jirtay, sanduuqaasoon doonayno ganacsatada iyo qurba joogta iyo bulshada reer Boorama iyo dowladda hoose inay iska kaashadaan oo lagu horumariyo magaalada. Waxaa noo qorshaysan sida sanadkan iyo sanadkiina dhaafayba min 4 kilomitir iyo badh wadda aan u dhisnay, sanadka dambe soo socdana waxaan rajaynaynaa inaanu 5 kilomitir oo waddaa dhisno. Waxaan doonaynaa in afartii xaafadood ee magaalada maamul daadejintii laga sameeyo oo xaafad waliba yeelato xafiis. Waxaan doonaynaa in xog urursi lagu sameeyo sida loo maarayn lahaa qashinka oo research laga samayn doono, waayo dhibaatada ugu badan ee degmada Boorama haysataa waxa weeyaan wadda xumo iyo qashin. Labadaasaan culayska saaraynaa haddii Ilahaydha. Waxaan rajaynaynaa in gaadiid kale degmada ku soo kordho. Waxaan doonaynaa in saldhig booliis laga dhiso daantaasi iminka dhigta wixii ka sarreeya oo aan lahayn saldhig booliis, maadaama labadii saldhig ee booliisi hore ay ku yaaleen midna halkan santarka, midna Sheekh Axmed Salaam. Labada cusubee la dhisayna laga dhisay midna Sheekh Cismaan, midna madaxtooyada. Sheekh Cali Jawhar kii waxaa degan ciidanka birmadka oo shaqo kastoo loo baahdo ama amni iyagu qabta, laakiinse xagga sare ayaa dareemaynaa in amniga la xoojiyo, maadaama xaggaana xuduud aynu kala leenahay Etoobiya, khamri badani uu ka yimaado, dhibaato fara badan ay ka dhici karto. In saldhig halkaa laga helaana waa muhiim. Waxaan rajaynaynaa inaan dib u dhis kawaanka samayno oo kawaanka haddii Ilahaydhaa dib loo dhiso. Waxaan rajaynaynaa sariimadii Xalane in sanadkan la dhiso, maadaama magaaladii ay ku soo ururtay sariimadda Axmed Gurey oo keliya, in fidin la helo oo taa la qurxiyo oy noqoto sida ta Axmed Gurey oo kale oo culays badani uu ka dego. Waxaan diyaar u nahay in sanadkanna halkii sanadkii hore laga geliyey mashaariicda horumarinta 2,200,000, maadaama aanu kordhinay sanadkan oo daraskaygii miisaaniyaddeeda halkuu sanadkii hore ka ahaa 4.5 milyan dollar, sanadkan waxaan gaadhsiinay 5,200,000 oo dollar. Marka mashaariicda horumarinta sanadka 2023 waxaan ugu talagalnay 2.5 milyan dollar inay dhammaan galaan mashaariic horumarineed oo iskugu jira qaybaha aan ka soo hadlay.